Waxaanu leenahay dalkan digtaytarnimo ka suurtagal maaha. Muusow, malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee, boqortooyo ma fadhidee, wakhtigii wuu kaa dhammaada. Iimaanso. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa, waxaanu ka cabanaynaa ee aanu ka hadlayno ee dhallinyarada u soo baxayso ee dadku hadal hayaa ee mucaaradku diidan yahay waxa weeye madaxweyne shantiisii sano dhammaatay oo doonaya inuu sii fadhiyo, oo markii uu qaban lahaa doorashada komishinkii carqaladeeyey, oo aanu ka kari lahay kaalay nala tartan, kaalayoo nala tartan. Waxaanu ka yacni uu yahay dareenkaanu gudbinaynaa inuu sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka u yaallay meel la iska dhigay. Waxaanu leenahay dalkan digtaytarnimo ka suurtagal maaha. Muusow, malaa waxaad ku riyootay inaad boqortooyo fadhidee, boqortooyo ma fadhidee, wakhtigii wuu kaa dhammaaday. Iimaanso. 6 bilood baa kuu hadhay. 6daa bilood ee kuu hadhay haddaad doorasho ku qabanayso, waxaad haystaa fursaddii doorashaad ku qaban lahayd, laakiinse fursadaad nagu khasabto ma haysatid. Waxaan uga gudbayaa 18-ka Mey oo maanta aynu gelayno. Waxaannu leenahay dadka reer Somaliland u diyaargarooba 18-ka Mey. Xisbiyadu way qabanayaan, gobolladay u kala baxayaan, kanay joogayaan qaarkood. Waxa weeye gobollada dalkao dhan bay insha Allahu tacaala u kala bixi doonaan. Waxaanu qabanaynaa insha Allahu tacaala 18 May ama 18-ka May oo xisbiyadu ay si gaara u qabanayaan. Dadkii qaar baa aan arkayey tilmaamayey lagama soo qayb galo oo Cira ma imano, hebel ma imano 18 May. Mala 18 May waxay u yaqaaneen ama 18-ka May in Muuse laag fadhiisto. Waara Muuse markuu mucaaradka maalin Riyaale muu barbar fadhiisan, maalin 18-ka May ugumu iman, ugu tegi mayna halkuu joogo, laakiinse 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa. Cid sharci nagu khasbaya iyo wax nagu khasbaya inaanu Muuse ag fadhiisanno, tuu qabanaya la qabanno oo aanu fadhiisanno naga maago, diyaar uma nihin. Hadduuna ixtiraami waayo na arki waaye, annaguna halkuu joogo ugu tegi mayno. 18-ka May gaar baanu qabsanaynaa, waa u abaabulaynaa, waanu damaashaadaynaa, dadkaanu la wadaagaynaa dareenkooda. Xisbiyada mucaaradku arrintan soo korodhay aynu sheegaynay ee doorashadii inuu madaxweynuhu laabay oo hannaankii dimuqraadiyadeeda dalka uu carqaladeeyey oo ay saldhig u ahayd komishinkii noo dhaxayn lahaa oo uu meeshii damca inuu ka saaro, wadatashi baanu ka gelaynaa, ku jiraa, la wadaagaynaa bulshada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo wixii Somaliland danaynaya. Waanu la fadhiisan doonnaa, waanu la wadaagi doonnaa wixii uu xaq noo siiyo sharciguna, nina uga gaban mayno. Waxaan leeyahay kaga baxayaa qolada xukuumadda ee marrana caraynaysa, marra warwaraysa ee aan saakaba arkaya warwarkooda, marra carna leh, waa rag lama careeyo, waa kuwa le waxba ma samayn kartaano, waa rag lama careeyo, waa rag lama yaado, waxba ma samayn kartaan. Haddaanu nabad qabno insha Allahu tacaala, waxa sharcigu noo saamaxo bun ka dhimi mayno. Mar walbana waxaanu ilaalinaynaa sharciga, nabadgelyada, horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka ayaanu ilaalinaynaa. Taanu badbaadinaynaa waa taa. Waxay ka sheekaynayaan arkayey waxaasaa loo soo maray. War mustaqbalkoodaanu doonaynaa inaanu maanta badbaadino. Wixii la soo maray waa history. Ma dad ma waxaad uga sheekayn un history iyo waxaasaa la soo maray? Historygaasi wuu jiraayo, waa la soo maray, waa kaanu kugu ixtiraamnay, waa kay kugu doorteen, waa kaa kuraasta ku fadhidaan, waa kaad maamuuska ku heshay. Laakiinse mustaqbalkoodii baad madow gelisay, mustaqbalkoodii baa madow geliseen oo xukuumadda Kulmiye joogtaa madow gelisay. Mana aqbalayso bulshadu. Annaguna waxaanu ku hogaaminaynaa dareenka bulshadaanu ku hogaaminay. Waa mahadsantiin.